Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha oy weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood laga qodayo banka Wajaale, ceelkaasi oo loogu talagalay inay munaafasato wasaaradda beeruhu si ay kor ugu qaaddo wax soo saarka dalka. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waa ceel dheer oo laga qodayo halkan, ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. La shaqayso wasaaradda gobolka la shaqayso waa wax caadiya. Sharaf bay noo wada tahay halkan inaynu maanta halkan ku dhagax dhigayno, isaga iyo kuwo kaleoo soo socdaba.
Runtii sidaa wasiirku sheegay, waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka ee dalka ka bilaabma. Kuwo badan oo kalena way iman doonaan. Wasiirka aad baan uga mahad celinayaa, waxaan ku ixtiraamayaa kulleyto maadaama dee isagu uu yahay wasiirkii biyaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka noqdo, inuu dhagaxa nala dhigo, inuu maamulkiisa iyo hawshiisa oo dhan la socdo. Annagu waxaan wasaarad beer ahaan mas'uuliyaddeedu ay tahay markuu dhammaado inaannu ku shaqayno oo wax soo saarka kor ugu qaadno. Sidaad ogtihiin, bankan Wajaale sanadkii dhaweyto waxaanu ka beernay ilaa 720 hektar oo raashina. Haddana sidii aan doonaynay uma dhicin. Sababtuna waxa weeye waxaanu ku talagalnay markii hore biyaha inoo da'ayo oo qura inaannu ku shaqayno. Marka waxaanu ogaanay in biyaha roobka inoo da'aya aynay inta badan ayna sidii aan ugu talagalnay runtii ayna u di'in, aana siday ugu talagalnay aynoo anfacayn. Marka adduunka waxaa la isticmaalaa system biyaha dhulka hoostiisa iyo wax soo saarka inta badan loo isticmaalaa. Marka markaanu ogaanay xaaladda, waxaan isnidhi waa in biyaha dhulka hoostiisa la soo aynu ka faa'iidaysano.
Ee ku dhaqan nawaaxigan Wajaale. Horta Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in biyaha laynoogu deeqay ee wasaaradduna ay hormoodka ka tahay in Ilaahay inoo fududeeyo oo aynu insha Allahu tacaala si dhaqsa ah aynugu bahay baxno. Wajaale waxay ka mid tahay meelaha runtii aan biyuhu aanay runtii wax dhulka ku jira mooyaane aanay helin wax dibadda u soo baxa. Runtii dadaal badan oo aanu isaga laftigiisa nafarnay oo aanu in badan ka wada hadlanay sidii Wajaale biyo u heli lahayd ayay noqotay in maanta munaasabaddan loo helo ceelka.
Wuxuu yidhi waan qodayaa, laakiin wuu ka shakisanaa ceelka ma la qodayo mise lama qodayo. 2017-kuu yimiday, waxaan waa la qodi karaa. Wasiirkaan u imiday, waxaa la yidhi waa la suurtagal, laakiin waxa weye waxay yar baahan tahay waqti. Waqtigii baan siinay, iminku ceelkii Ilaahay keenay.
Waxaan runtii xaggayaga ka ballan qaadannaa in wax allayaalo wixii ceelkaasi u baahan yahay ee qodaala ee aqoona ee cilmi ah, annagoo raacnay daraasadii uu sameeyey injineer Shaac, oo ah runtii waxa weeyaan injineer aqoon fiican u leh maanta ceelasha asal ah oo waxa weeyaan sidii loogu talagalay.
Ceelkani waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu biyo macaan Ilaahay inaga siiyo, baahida Wajaale u qabto biyahana Ilaahay halkaasi u kaga kaafiyo.
له قصة إن كان هناك أحد الإخوة من الكويت يمر بالمنطقة هنا، فوجد أن بعض الأهالي يشربون من مكان واحد مع المواشي حقهم.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.